Bismillahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada Daaha Media oo maanta fadhiya inagala soo hadlaya baaga ku yaala Stonebridge, magaalada London, halkaas oon ka dirayo hambalyo iyo tahniyado badan oo ku socota xornimada iyo dabaaldegii calanka Jabuuti 27-kii Juun 1977-kii xornimadooda qaateen. Marka niman badan oo reer Jabuutiya ku jira. Iminka khadka telefoonka waxaa ku jira ninaanu saaxiiba nahay, Ismaaciil Ele, Ismaaciil Ibraahim Yuusuf ayaa khadka ku jira. Ismaaciil, kusoo dhawow Daaha Media.
Waad mahadsan tahay, Taha. Taha, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa Taha Media, iyagana aad baan u salaamaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Ismaaciil Ele. Nin ciyaartooyaad ahaan jirtay oo aad iyo aad laga yaqaano dalka Jabuuti, gaar ahaan magaalada Jabuuti. Kubaddaad ciyaari jirtay. Tahniyadaada iyo hambalyadaada maxaad ku horeysiinaysaa? Yaad salaamaysaa?
Taha, horta aad baad u mahadsan tahay. Taha Media oo aad baan u salaamayaa iyo dadaalka ka wadin social mediaga oo dad asxaabtii iyo legendkii iyo xaggii politika moogtaad ku jirtiin, aad baad ugu mahadsantihiin. Aniga Ismaaciil Ene baa la yidhaa. Ciyaartoo baan ahaan jiray Jabuuti. Tiimkan u ciyaar jiray wuxuu ahaa tiimka Bedimo baan u ciyaar jiray. Meelahaadu dhammaadkii 90-adii moogta ayaan ka ciyaarayay.
Waan gartay.
Marka Jabuuti moogtay yaan u tahdiyeynayaa moogtay 48 guurada madaxweynaha. Marka ugu horeysa yaan salaamayaa iyo marwada koowaad iyo baarlamaanka iyo asxaabtaydii kubadda oo dhan yaan salaamaya oon ka leeyahay moogtay farxad ku ciida iyo bashbash iyo barwaaqo. Marka dhan moogta mar haddaan ka xasuusto.
Yaad ka xasuusat Asxaabtaada yaad ka xasuusataa iminka Jabuuti joogaad halkan ka salaamaysa?
Asxaabtaydii wallaahi way badan yihiin. Waxaan ka xasuustaa oo si fiican Soo dhaweeyey 3 sano ka hor oo tagay saaxiibkay Ciid oo isaguna legend ahaan jiray, Maariilka u ciyaari jiray, iyo ekim national u ciyaari jiray.
Adoo soo koobaya.
Waxaan kaloo salaamayaa isagana Quranjo. Waxaan kaloo salaamayaa Barre oo isaguna aad moogtay Facebooka ku jiro, sabti kasta noo soo duuba iyo salaaso kasta moogtay oo Haramuus ku ciyaaraan. Waxaan kale salaamayaa Cabdi Cusmaan. Waxaan salaamayaa Quranjo, labadii Quranjo, kii weynaa iyo kii yaraa. Gaboni baan isaguna iloobin iyo wasiirka ugu horeeya isaguna aan salaamaya, Bilabirig saaxiibkay, iyo inta kalen iloobay maogtay dee way iga raali noqonayaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay hambalyadaad dirtay, Ismaaciil Eley. Nin ciyaartooy oo lagaa Nin ciyaartooy oo lagaa yaqaano Jabuuti aad tahay, ma soo koobi kartid.
Adigaa mudan. Adaa mudan. Waxaan kala iloobay saaxiibkay Gamaal oo cornel maogtay imika loo dalacsiiyey booliiska oo nagaar maogtay ka shaqeeya. Isagana maogtay wuxuu ku jiray raggii maogtay fanfeerka sameynayay baratruunka. Isagana aad baan u salaamayaa maogtay.
Waa ciyaartooy buu ahaa Gamaal miyaa? Ciyaartooygii berigiini sectionkiini buu ahaa miyaa?
Gamaal wuxuu noo qaban jiray gardien de but-gaygu ahaa, wuxuu ahaan jiray keeperkayga Bedemo.
Bedemo.
Marka waxaa laga dhigay cornel baa laga dhigay imika.
Ha, cornel booliiska laga dhigay.
Cornel booliiska laga dhigay, ha. Marka isagana aad baan u salaamaya.
Ma isagana maasha Allah, waa hambalyanayna. Halkuu joogaa batal? Nagaadh buu joogaa?
Jabuuti joogaa, ha, Jabuuti buu joogaa. Warkaa waa soo hadalnay, aad baan u salaamayaa. Yaa saxaabtii ku ciyaarisay Haramuus, iskuulkii Sacuudiga, dhammaantood moogta waan salaamaya iyo wasiirka ugu horeeyo. Waxaan kale salaamayaa faamiligaygii ya oo naaba ay tacsidinayo.
Aad iyo aad, ilaa u naxariisto, ilaa u naxariisto aabbo tacsiyada.
Isagana aamin.
Ilaa u naxariisto aabbo, aabbo.
Tacsidinayaa Axmed Baana.
Axmed Baana.
Xildhibaan Cali Cabdi walaalkii isaguna dhawaan geeriyooday iyo raggii Jabuuti dee usoo halkamo o dhan baan salaamaya moogta.
Aad iyo aad.
Aad bay u badan yihiin, waan salaamaya insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad. Annaguna waanu tahniyaday, annaguna tacsidaa waanu diraynaa mid lamida Axmed Maana oo waa aad iyo aad u garanayo oon isku reer Kartuturo ahayn, oo dee Cali Cabdi ba reer Kartuturo buu ahaa. Oday wanaagsan baa dhalay, labada nin ba ahaa. Ninaan walaal nahay oo iminka Canada joogay, aad saaxiib baa ahaayeen, iskuulka la wada qoray. Marka aad iyo aad, aad iyo aad waan Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Insha Allah.
Aabbana waanu kaa tacsiyadeynaynaa, dhowaan dhintay oo ku dhintay Hargeysa.
Aamiin, aamiin. Ilaah naxariisto dhammaan.
Ilaah u naxariisto dhammaan dadka ummadda muslimiinta ee dhimatay baanu ducaynaynaa. Ismaaciil Eley, aad baad u mahadsantahay saaxiib, tahniyadaad dirtay iyo sanad guuradaas.
Adiga
Inta
Adaa aad mudan mide, aad baan ku salaamay adigana waa.
Waay, calaykum asalaam. Aad baad u mahadsantahay Ismaaciil. Bye bye. Kaasi wuxuu ahaa Ismaaciil oo jooga dalka UK, gaar ahaan magaalada London hadda, laakiin ku yar maqan magaalada Cardiff oo howl shaqaa u tegey. Markaa saaxiibayaal, waad maqlaysaan tahniyadii Somalilandna. Insha Allah mar dambaan soo duubi doonaa iyadana. Aad baad u mahadsantidiin. Way isdaba socon doonaan kolley tahniyaddu. Aad baad ugu mahadsantidiin daawashadiinaas. Anagoo inagala soo hadlaynaa baag ku yaala magaalada London, gaar ahaan xaafadda Stonebridge. Ciidima joogto, waad arkaysaan dhinac kastaba waa empty, cadceed xun baa dhacaysa. Dadka halkay joogaan, halkay wada fadhiyaan. Marka waad aragtaan, cid baagii ku ciyaaraysaa ma jirto. Ayaamaha kale baaggaas u buuxa, kubad bay ciyaalku ku ciyaaraan. Hadda halkaa lagu jiraa, annagu halkaan fadhinaa, sidaadna arkaysaanba halkaasaan fadhinaa, aanu ku sugaynaa, aanu niga soo tabinaynaa warka. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi. Waraa suxufiga dee hadda tola telefoonada.
Waana waxaan ku yidhi live baad ku jirtaa, cod baan kaa duubaya. Taaniyadii Jabuuti baa ku jirta. Taaniyadii Jabuuti maxaad oran lahayd? Hambalyo maxaad ka diraysaa halkan?
War halkan hambalyo waxaan ka diraa walaal.
Dee kusoo dhawow, kusoo dhawow, kusoo dhawow. Afka codka noole, codka noole.
Codkaygu iska nool yahay. Anigoo suldaankii guud ee Soomaaliyeeda, halkan waxaan ka hambalyaynayaa marka ugu horeysa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele.
Xoog u qaad codka, haye.
Ha, iyo marwada koowaad, Marwo Khadra Xayd Maxamuud.
Magacaago saddexan horta noo sheeg, sidaan dadkaan ku garanaya ku.
Horta daa waxaan ba serious baa mise?
Wallah waa serious, waa serious. Waan kaa duubaya saaxiib, cod baan kaa duubaya.
Wixii oo dhan ba ku socon, waxaana wixii hore dhan waa iska kaftaymiga, si fiican baan u hadlayaa.
Haye, si fiican, haye, soo gali, ku soco, haye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين.
Codkana saaxiib, codkana xoog igu yara qaad, laba baalkii baan ku kala duubaya ya.
Ha, marka ugu horeysa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadle oon u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan halkan dhammaan ka wada hambalyaynayaa shacabkayga Jabuuti ee maanta maaragtay 48 sannadood maalintii calanka la qaatay ay ka soo xigto.
Aad iyo aad.
Intaa kadibna waxaan halkan aan uga ducaynayaa mujaahidiintii shuhadadii calanka usoo halgamay, Ilaahay dhammaan jannatu firdowsa talacala ha geeyo.
Aad iyo aad.
Shacabka Jabuutina waxaan leeyahay midna maxayday midnimo iyo walaaltinimo iyo wax wala qabsi baa meel lagu gaadhayaa.
Aad iyo aad.
Waxaan hambalyo gaara u dirayaa madaxweynahayga Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwada koowaad, Marwe Khadra Xayd, iyo dhammaan mas-uuliyiinta waddanka ee maaragtay culamaa udiinka leh, wasiirada leh, ciidanada difaaca qaranka oon ayaga si gaara u salaamayo meel kastay joogaan, iyo walaalahayga qaaliga diasporaaga ee reer Jabuuti ee qurba jooga, ayakana waxaan leeyahay farxad ku ciida. Waxaan halkan oo kale maaragtay aynu ogeysiinayaa Jimcaha soo socda habeennimada, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaan anaguna magaalada UK London xaflad weyn oo aad iyo aad u badan u ballaadhan ku qabanayno Central London. Taana laga soo qayb galo. Waxaa lagu qabanayaa Dunya Restaurant meesha la idhaahdo. Marka halka Harlesden ha laga soo wada qayb qaato dhammaan shacabka reer Jabuuti oo dhan iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan baan halkaana ku marti qaadaynaa ee uu suxufiga maaragtay qaaliga u horeeyo Daaha Nuur Cali.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan shacabkayga u salaamayaa aan jeclahay reer Jabuuti meel kastoo joogaan iyo shacabkayga Soomaaliyeedba, anoo suldaankii guud ee Soomaaliyeeda.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Cawaale. Nin waxaa tahay aad iyo aad u firfircoon oo aad iyo aad hadday noqoto dhaqdhaqaaqa reer Jabuuti u ololeeya, hadday noqoto xeer Ciise berigii dhoweyd xaflad wanaagsan u sameeyey, buugaagtii u dalbay dadka si ay Soomaalida xeerkooga u bartaan, reerkuna u barto. Nin aad iyo aad u firfircoon baa tahay.
Waanan xayeysiiskaana waanu tabinaynaa dadka reer Jabuuti. Waxaan u sheegaynaa inay maalinta Jimcaha dambe adreeska waan usoo sheegi doonaa, shaashadaan u dhigi doonaa.
Dunya Restaurant, Dunya Restaurant.
Dunya Restaurant, ha, waa Halis dambe ku taallaa, waa NW10 4ST. Marka waanu hoostaan ugu qori doonaa. Sultan, nin aad u qiimo badan baa tahay. Marka intaan kula soo xidhiirna, dad badan baa khadka noogu jira oo reer Jabuutiya, waanu taaniyadooda ka qaadaynaa, waanu kula soo hadli doonaa. Sultan, aad baad u mahadsantahay, Cawaale.
Jazakallah. Waxaan si gaara u salaamaya suxufiyiinta Daaha Media dhammaantoodna, kameramaanka, adiga, dhammaan aad baan ni wala salaamaya.
Aad baad umahadsantahay, Sultan, aad iyo aad. Iyo ninkaas Cawaale Yuusuf Ibraahim buu ahaa. Aad baad ku mahadsantahay, Cawaale.
Cawaale Yuusuf Nuur.
Cawaale Yuusuf Nuur oo ah odayaasha reer Jabuuti ee ku nool dalka UK, gaar ahaana magaalada London. Cawaale Yuusuf Nuur, aad baan ku salaamayna, saaxib.
Sidoo kale adigna, walaal.
Waayo walaalkii.